War deg deg ah, saaxiibayaal, ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan noocyada kala duwan ee ciidamada ayaa hadda sameynaya gadood. Weliba Muqdisho ayay ka wadaan banaanbax. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay u jirsadeen dhowr tallaabo. Waxaa laga soo celiyey albaabka laga galo Villa Soomaaliya, Sayidka ilaa iyo dhinacan kale soo aad Taalada Daljirka Dahsoon, Hotel Maa'ida ilaa iyo Ceelgaabta. Ciidamo ayaa daadsan oo ka tirsan intooda badan booliiska, birmadka, militariga iyo nabad sugidda. Waxa ay ka cabanayaanna waa mushaar la'aan. 4 sano iyo sidoo kale bar ayaa la ihaanaysanayay, lagu bahdilayay ciidanka gudihiisa. Weliba xuquuqaadkii ay lahaayeen ma aysan helin. Waxayna cabasho ka muujinayaan talisyada ay ka tirsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay si gaara u beegsanayaan oo waxay leeyihiin: "Adiga ayaa jaray lacagteenna, adiga ayaana ka dambeeya waxa nagu dhacaya." Waxa ay weysan yihiin wax ay cunaan iyo wax ay cabaan iyo wax ay kula laabtaan carruurtooda iyo sidoo kale xaasaskooda ama qoysaskooda. Waan soo qaadan doonaa oo warbixintan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaar badan oo ka mid a ciidankan hadda gadoodsan waxa ay yihiin fuundiyaal oo guryaha ayay dhisaan, kuwana waa dabcan shaqooyinka yaryar ayay ka shaqaystaan oo waa xamaalato. Waxaa farsamo markaasi aan gelinay sidii aanu kusoo ogaan lahayn xogta ciidankan. Haddana waxaan idiin haynaa qaybo badan oo ka mid a oo cabanaya. Waxaan dhinaca kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa mucaaradkii oo arrintan ka faa'iidaysanaya, islamarkaasina fursad ka dhex arkay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda kusoo baxaya cabashadooda. Weliba waxa uu ugu khudbeynayaa guriga uu ka degan yahay waddada Kilometer 4. Halkaasi ayaa lagu ballamiyey, waxaana loo ballan qaadayaa mushaaraadkooda inay helayaan, sidoo kale xuquuqdooda aan meel looga dhici karin, laakiin ay marka hore taageeraan qorshaha mucaaradka ee Xasan looga ridayo kursiga oo ay noqdaan Badbaado Qaran laba, islamarkaasina ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada ay si xoog ah oo qasab ah ay kaga soo saaraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka naqaanaa xogta ciidankan ku gadoodsan maanta magaalada Muqdisho? Villa Soomaaliyana albaabada ayay kasoo xiratay. Weliba ciidamo ayaa laga soo hormariyey albaabkii madaxtooyada si ay ciidankan uga difaacaan inay gudaha u galaan Villa Soomaaliya. Warar iyo sidoo kale macluumaad ayaan idin hayaa, waxaana daawan doontaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo xilligiisii cabashadan buuran ma jirin, laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kursiga kusoo laabtay, cabashadii ciidanka ayaa dib usoo laabatay. Muddo xileedkiisii horena arrintan waa ay taagneed. Maxaa Xasan iyo sidoo kale ciidanka kale haysta? Waxaa la socotaan muuqaal Xasan Sheekh Maxamuud laga qabtay oo lagu baahiyey baraha bulshada oo uu ku dhahayay askariga Soomaaliyeed haddii uusan qaadan karin $100 ha isaga baxo talisyada uu ka tirsan yahay, dibna ha u laabto caruurtiisa iyo sidoo kale qoysaskiisa. Annagu qof aanan ku shaqaynaynin $100 ma qaadi karno, mana aqbalayno inuu ka tirsanaado ciidamada. Sidaas ayuu si cad u yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena waxaa la socotaan xilli inuu yidhi askariga Soomaaliga iyo qofka muwaadinka ah ee Soomaaliyada shacabka ah ee ku dhinta qarax Muqdisho ka dhaca waxaa igala xanuun badan, buu yidhi, qof ajnabi ah oo Kenya ah oo Kenya qarax ka dhacay ku dhinta. Dabcan waa nasiib daro, Xasan Sheekhaas ayaa madaxweyne noo ah. Wararkii ugu dambeeyay ayaa, saaxiibayaal, soo qaadan doonaa. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa lagu magacaabaa Asad Diyaano. Waa nin reer Puntland ah, waana nin laga keenay Boosaaso. Halkaasi ayaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga yeeray oo uu uga wacay si uu u noqdo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xilkan waxaa kaga horeeyey nin lagu magacaabay Xijaar oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee aada isku xigeen. Asad Diyaano markii uu yimid taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxa uu ka dhigay goob ganacsi. Wax walba lacag ayuu ka dhigay si uu macaash dhaqaale oo waali halkaasi uga dhex sameeyo. Weliba mashaariic waaweyn ayuu dhinaca kale u xiray qoyskiisa, si gaara xaaskiisa oo hadda dhibaato ku haysa saraakiisha qaar ee ku jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sanka ayay ka hadlaysaa, weliba CID da ayay ku xoogan tahay naagtan. Waxaana xusid mudan in galaangalkeeda uu batay, weliba taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidii taliyihii oo kale ay u dhaqmayso. Ciidanka hadda gadoodsan, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa amray in la soo xiro dhammaantood, islamarkaasina xabsiga loo taxaabo, maadaama dowladdii ay ceebeeyeen, sidoo kalena ay fadeexad lugta u geliyeen. Mid ka mid a ciidankaas ayaa la hadlay warbaahinta. Waxa uu soo bandhigay tacadiyada iyo sidoo kale bahdilaada ay la kulmeen muddadii Xasan Sheekh uu joogay xafiiska.
Iyo sidoo kale mushaar la'aantii ku dhacay iyo xuquuqaadkii ay lahaayeen oo dabcan la duudsiiyey. Askarigan oo warbaahinta ee ka soo muuqday waxa uu aada uga cabanayay xuquuq la'aan 4 sano iyo sidoo kale bar. Waxa uuna sheegayay waxyaabihii ay kala kulmeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga iyo sidoo kale saaxiibadii. Haddaba aan idinla wadaaga marka sheekada 5000 oo askari oo ka tirsan booliiska, uuna ku jiro yarkan oo sawirkiisa idiin muuqda oo lagu magacaabo Xasan Aadan Sheikh, kuwaasi oo 4 sano iyo bar wajahayay xuquuq la'aan baahsan iyo sidoo kale bahdil joogto ah oo ay kala kulmayeen saraakiishooda. Sida ay nala soo wadaageen qaar ka mid ah askarta iyo sidoo kale saraakiil xogogaal ah, waxaa ciidanka booliiska laamihiisa kala duwan ka dhex taagan gadood guud oo la xiriira xuquuq la'aan baahsan oo ay wajahayaan askarta, gaar ahaan kuwa lafdhabarta u ah shaqada amni ee caasimadda, sida ilaalinta xarumaha dowladda, ururinta canshuuraha, weliba turubataariyada iyo sidoo kale talisyada ka howlgala baraha hubinta amniga caasimadda. 5000 ee askari waxa ay ka kala tirsan yihiin talisyada: waa taliska birmadka, taliska daraawiishta, taliska laanta canshuuraha iyo taliska ciidanka Haramcad iyo taliska ciidanka Galeer iyo sidoo kale qaybta guud ee gobolka Banaadir oo uu macalimaha taliyaha ka yahay. Askarigan oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in taliyaha booliiska Asad Diyaano uu xuquuqdoodii u leexiyo ciidan isaga taabacsan oo fadhigoodu yahay Boosaaso, kuwaasi oo lagu magacaabo BSF, wuxuuna ka deeriyey nolosha ay wajahayaan isaga iyo sidoo kale saaxiibadii, isagoo intaasi ku daray inuu hadda ku shaqaysto xirfadda fuundinimada si uu carruurtiisa oo saddex gabdhood ah noloshooda u maareeyo. Waxa uu sheegay inuu wajahayo nolol quus iyo sidoo kale rajaxumo leh. Macluumaad aan hadda helayno waxa ay ku soo waramayaan in la bixiyey amar guud oo lagu soo xirayo askarigan si aysan askarta kale ugu dhiiran sidiisa oo kale inay xuquuqdooda ay soo bandhigaan, sidoo kalena ay warbaahinta la hadlaan ayna sheegaan waxa dhabta ah ee jira islamarkaasina qarsoon. Tani waxaa la sheegayaa in ay soo dedejin karto Xasan Sheekh Maxamuud cimrigiisa oo soo gaabtay, islamarkaasina si fudud looga soo saaro madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankan gadoodka muujinaya ee ka cabanaya mushaar la'aantana waxaa xusid mudan hadda inay ka faa'iidaysanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana laga yaabaa in ay ku biiraan Badbaado Qaran laba oo hadda qoristeeda ay socoto. Waxaana laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay si awood leh ay ula dagaalamaan oo ay ka aargotaan, maadaama xuquuqdoodii uu meel uga dhacay. Sidee ayaa u aragtaa gadoodka ciidamada? Markii ugu horeysayna ma aha, mudaxileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud cabashada ciidanku waa ay taagneed oo sidan ayay kaga cabanayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergarey, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
69-kii codaysay oo cod gacanta ku riday? Akhyaare, bal gacanta kor ha loo taago. Yaa codeeya? Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Marka bal eeg, marka 58 sano ka hor ay ahayd iyo 58 sano wax yar dhamo, 57 sano jarjar ka hor ay ahayd. Ilaa goormaan marka haddana aan sii wadi karnaa? Dalku Ilaahay idinkiis doorasho aadayaa, doorasho qof iyo codow aadaya. Nimankaas saaxiibadeena, walaalaheena oo aan anigu shalay ka tirsanaa jiray, shalay ka tirsanaa jiray. Laakiin hal midaan rabaa, hal mid baan rabaa inaan sheego. Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray, inteynii baagamuundada eeda bannaanka taagneed, maxay idinla tahayna ma dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, oo maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn. Dadka bannaanka joogana iskaba dhaafo, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tahay? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra'iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keenay. Anaa u tegey, ra'iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanoo joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno.
Shabaabna inaan la dirin inaan rabno, sidaan ula dirirayna u sheegnay ee shabaabka xataa iyo istiraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay, kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodna ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa lasoo marmaray aan dib noo dhigdhigaya mooyaane. Maalintii koowaad aan xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaare, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadaba lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibkaa idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimida iyo yaan idinka dhowrayne. Hadda kabacdi laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geediyaa iga ooman iyo beertiyaa, maxaan ku irahday, iga waraabla iyo yaan la dhihina. Muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna haddii aan la yidhaha. Culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimmada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yidhaahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheeniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabatayntii hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeraay 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamka ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneed. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafka ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsannay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey, annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno, maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen, nimanaana dhahayay oo taagnay. Maalintii aan, maxaan ku rahday, MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinane oo sidaa da ra-iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay, ma taageeri karin, dhulka nusa la qaato ma dhihi karin, waxay doonaan qalbigaa ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka laga qaado markii la nimaa dhahay yaa hubka laga qaadin, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadan cunaqabataynta. Deynta hanalaga cafiyo markiina aan lahayne, nimanaa dhahay waa beentood, hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oy waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jeebadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina dagaallo waaweyn oo laysku burburo dalkan, 3000 iyo jajar kilomitir badda ale, hubku waaba meelo badan oo kasoo galgalaa, laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka sharci darrada dalka soo gelaya ka shaqeeyo, aad uuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraadid waxa wax ugu fiican nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado, hub ay isku difaacdaa soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo, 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 sanad walba ay ku gaartay intaas geedan. Sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hanalaga joojiyo dulsaarka, hanalaga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hanalaga joojiyo. Waa nalaga joojiye 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin. Maalin walba inaan kala war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 baloog oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 baloog oo ka mida besaan bixinay, 12 baloog. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufaysa leeyahay, saddex baloog waaye.
Waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka balo. War dalkan waa buuxaa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaanku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahayaa ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo maxaanku irahda ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkaan haddii lasoo aada, iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysanaa, bes hashaa siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo waxa naga hortaagan oo dhan, wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo maxaanku irahday ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno, gacanta nalaga qabto. Haddii wax fiican aan wadno, nin kale oo faraqa naga raaracana, asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada la idiinma diidana. Inaan idi harino oo aan hawsha idiin qabanno waa jecelnahay, laakiin hawsha hadday naga tan badato, ina jiidato, inaad intaad noo soo gurmataan aad dhinac nagala nala toosisaan, dacwo iyo dood midna kama qabno. Waxaan rabnaa akhyaarta, taas waa sidaasaa. Odayaashiyaad tihiin, boqoradiiaad tihiin, dalkan iyo dadkaana mas-uuliyiintiisa ugu horeeyaad tihiin, oo aan beri iyo beri damba weliba tarimka kaa dhammaaday soco adiga aan lalahayn. Marka dhammaanteen tubta toosan iyo talada toosan Allahna waafajiyo.